Inaan ila socodsiiyo, ogeysiiyo beesha Ciise wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya caasimadeenna iyo meeshana naga xukumo, magaalada Dirdhaba. Sidaad ogsoontihiin, odayaal Isaaqa intays urursadeen bay ogaaskuu tegeen. Shalay baa hadalka la furay, odayaashii Isaaq baa ugu horreeyey. Sheekadoodii iyo misigoogii macaanaa bay bilaabeen, heesoogii. Waxay yidhahdeen: "Ciisow, walaalaan nahay, dad ehelaan nahay, Bini Axmed baan nahay, dadna soo garab joogsadaa haydeen markaan dhibaatoonaynay ee Daaroodkuna leynayeen. Maanta Ciisow noo tanaasula. Ciisow, shirkiina kuma qabsan karaysiin magaalada Saylac. Ciisow, ogaaska iyo Ciisa waxaana casuumaya madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Maamul Beeleedka Somaliland. Ciisow, naga aqbala invitationka." Marka odayaashii Ciise iyo gandaha iyo hadalkii furay, waxay yidhaaheen: "Kow, maa la bedelay madaxweynihii maamul beeleedka Somaliland?" "Maya, waa isagii unbay yidhaaheen. Isagii hadduu yahay," bay yidhaaheen, "annagu dad xeer iyo dhaqan leh oo dadka ixtiraamna Soomaalidaan nahay. Waan u tegnay annagoo dhulkayga qofna weydiisan karin, qofna amar ka qaadan karin, xeerkii dowladnimaa marnay. Marxaba bay naga yidhaaheen, waqtigaabaa qabsanaysiin, lacagtan waxbaan ka bixinaynaa, ammaankana waa nala qabanaynaa. Kadibna wasiirka arrimaha gudaha soo diraynaa maamul beeleedka oo Saylac kaga dhawaaqay shirkeena lagu qabanayo. Tii tug kamida iyaa la imateen oo waxaad tiraaheen shirka nabadgelyo daraaddeed waan joojinay. Nabadgelyada iyaa la weydiinaya nabadgelyada," bay yidhaaheen. "Meesha dadka wala degan waa Ciise, caaqiladu waa Ciise, meesha dadka jooga waa Ciise. Marka fariin nooga gey madaxweynihina," yidhaaheen. "Annagu socdaal baan nahay, Ayshacan ku soconnaa, saddexda goosadood ee Ciisaa shiraya, kadibna Saylac baan usoo soconnaa. Laba mid baa yeelaysiin: inaad nagala qayb gashiin xafladda, aad noo imatiin oo ammaanka nagala sugtiin. Haddii aad isku eegtiin sidii Laascaanood ka dhacday inaad samaysiin oo askar iyo xoog aad ku soo gashiin oo ku imatiinna, shaar annaga nagama casaanayo. Nin waliba iyo qabiil waliba meeshuu degan yahay waa la garanayaa. Isaaq lagama odhan karayo Hargeysa shirba kuma dhigan karaysiin, lagama odhanayo Gadabursi Boorama shir kuma dhigan karaysiin, Warsangelina lagama odhanayo magaalooyinkooga kuma dhigan karaysiin shir. Waan imanaynaa, waana ku dhiganaynaa shirkayga. Qofkiina hor joogsadana waan eegi doonaa." Alxamdulilah, ogaasii maanta ay shaco u yimiday. Berri ilamaayo caawa iyo wax ka soo baxa iyaa insha Allah aan dhegaysan doonin. Dhalinyarta Ciisaha waxaan ku adkaynayaa Jabuuti jooga, walaalayaal, sida dadka Ceelgaal iyo Ceel la helay iyo Sheekhaal iyo Ceel la helay ay samaynayaan iyo Saylac ay xuduudday xidheen muddo gaaraysa iminka 6 cisho, inakuna kuwa Jabuuti, walaalayaal, Isaaqan lacagtiina la siiyey, xoolihiina qaata ee halleynina Isaaqa. Inaad leysiin maaha Isaaqa ee xoolihiina qaata un. Kow, Gadabuursi may noqotay? Haddaad u naxariisatay qof Gadabuursiya, hooyadaana hadday noqoto, gaal baa tahay, Islaam ma tiid. Kelmado qaarkood ma odhan karayo. Gadabuursi haddaad u naxariisatid, qof islaama ma tiid, aa u naxariisan. Taabaan faraya. Waa aqil nabadiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.